بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Maxaa sheegteen baa la yidhi. Salaamu calaykum, subax wanaagsan subax hadday kuu tahay, duhur wanaagsan duhur hadday kuu tahay, habeen wanaagsan habeen hadday kuu tahay. Waxaad iga daawanaysaan waa Facebookayga live, waxaana dadka iga daawan doona YouTube-ka. Waxaan leeyahay subax wanaagsan ama habeen hadday ku tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum Amran, soo dhowo xabiibtii. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahad u sugnaatay. Naseexa, soo dhowo walaashay macaan. Mahad labaad waxaa u sugnaatay Fartuun Shiro, soo dhowo. Wacalaykum assalaam xabiibtii. Mahad labaad waxay u sugnaatay ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Thank you for your support, especially sadaqadiina. Jazaaka Allah khayr. Alxamdulilah, alshukrilah. Gabadhii maanta meeshii ay joogtay Beledweyne waan kasoo waday. Alxamdulilah, alshukrilah. In meeshay joogtayna muhiim ma aha inaan idiin sheega. Alxamdulilah, alshukrilah, waan kasoo kaxiyey baadiyihii, waan kasoo kaxiyey iyadaana. Cawil waa ku salaamay walaalkay macaan Cawil Axmed Carab oo ku salaamay. Unuka xisbi Wadani baa nahnay. Cabdihani waan ku salaamay. Asalaamu calaykum walaalkay macaan, see tahay? Subax wanaagsan. Waa idin salaamay. 114-tii qur-aankan ku salaamay. Habeen hadday kuu tahay, subax hadday kuu tahay. Ha aniga shalan baan boxing ku jira, sawirayga Facebookaa soo geliyay nafa ahay. Fartuun Shira, meesha geey, maqaaxida geey, maqaaxida geey lagu sheegay maasheer ee maqaaxida ku qabo. Subax wanaagsan Ammaan, waan ku salaamay. Subax wanaagsan meelba adduunka iga daawanaysaan. Horta waxaan idiin hayaa war farxad ah, war farxad baan idin hayaa, update wanaagsan baan idin hayaa. Laakiin qoftaasayto hadhow markaas soo badataan ayaa wacayaa, iyadaa hadli doonta, ani ma hadlaayo. Hiba waan ku salaamu. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Musiibada iyo hooga iyo silaca iyo saxariirta iska daba ruqmanaysa, iska daba waalanaysa. Ahey, waxaan rabaa inaan waxyar aan ka dhaho. Waxaan daawanayay, anigu ma daawada TV, clip yar baa laysoo duubay gabar Soomaaliyeed leh: "Anigoo sodahdayda guriga la degi maayo." Of course, habrahan wada waalan camal iyo adi guri la degaay. Hooda waan ku salaamay habarir macaan. Habrahan wada waalan, hooyadii inay waalanta waryaa u haay. Habrahan wada waalan, wada maskaxda loogu jiro, aniga guri lama degteen. Anigaba runtaa idin sheegaa, hanaa lay dhahaa. Ani sodahday xaan isku kan keenay, hooyaday guriga waa soo degaysaa. Ma fahanteen? Waxaan ka oranayaa, waxaa laysoo diray cajal uu leeyahay nin oo Somaliland kasoo jeeda, wasiir miya ma garanaya. Wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaali ma yaqaan. You know, there's a something that you can be involved. Soomaaliya waxaa ka jira dulmiga gabdhaha lagu kufsanooyaa. Maxay ta dhaqan xumada? Dhaqan xun waaye. TV-ga lasoo furisay ma dhaqankiina wanaagsan? Wataa caruurta derbiyaha wicilada ka wada dhasheene. What are you talking about? Soomaali runta iskuma sheegtaan. Maxaa ka hadlaysaan? Hoogayo baaye, dhaqankaa lagu dheer, dad muslim baa nahanay. Anigu riwaayadda igala kortaga, dad muslim oo sharaf leh Soomaali way ku jirtaa, laakiin dhaqan xumada, dhaqan xumada. Waxaa samaysaa wasiirka Somaliland kasoo hadlaya. Waxaan ka codsanayaa, waxaa jira gabdho yaryar oo laga soo celiyey iyo qurbo oo Somaliland joogo, Hargeysa joogo.
Oo silacsan oo hogsan oo ba'san in adeer macaan iga gaarsiiya cajarka wasiirkaas. Waxaad tirahdeen ima aqaano, wuxuu ahaa nin baa hadlayay Somaliland madax ka ah. Ina adeer, waxaan kuu sheegayaa luuqadaadan kula hatii reer waqooyiga ku hadlaa weliba. Ina adeer, waxaan kaa codsanaya, waxaa jira dumar fara badan iyo gabdho fara badan oo teenager boo la soo celiyay oo hoogaya baaya silaca ku jira Hargeysa oo baasiboorada laga qaatay oo niman lagu daray. Taa dhaqan xumo ma aragtid miya? Mise waalid baa soo watay? Maxaa iga galay? Dulmiga Ilaahay raali kamaha, laakiin adba raali baa ka tamey. Ina adeer macaan, very sad. Soomaaliya hooga cara hagaagto, cara hagaagto. Taas intaasaan ka dhahayaa. Dhaqan xumo haddee jirta, isirkiina, awowgiina meesha kasoo farcateena, dhaqankiina xun. Runta markaa idin sheeg, kulle mada aha, ma wada aha. Soomaalida dahab baa jiro oo dayman oo caruurtooda jecel, kuwa ma bahaystaan. Intaasaan ugu tegayaa. Waxaan rabaa inaan usoo ka hadla programkan usoo galay. Waa idin salaamay. 106 qof aa igu daawanaysiin, soo dhawaada. 108 qof, soo dhawaada. Please hala share gareeya. An waxa idin share gareey ma dhaha cajalkan qof walba Soomaali ah a aragtaan farta ka saara, because in maxaa la dhahaa, ii sheeg, habardaba wax ma celinaysa. Habraha Soomaalida wada waashto, ilmaha gabdhihii ku qalalay. War waa waalateen islaamihiina, waad waalateen. Laakiin anaa shaqa inka qabanayo, howl baa socota, shaqa inka qabanaa, balana inka qaaday. Waxaad celisaana waa soo celina. Anigu hanaa lay dhahaa, keeskii gacantayda soo galna waa soo celina. Alxamdulilah. Haaruun ninka wata, walaal macaa, anigu xur baan ahay. Waxaan rabaan galaa, waxaan rabaan ka hadla. Taas adag ku taalla ma aha. Layma soo abuse garsan, ka carar meesha. Wuu ku amraa ka war inta ii taqaana na anigu warheed, anigu waa laysoo daysa daysan baa lay dhahaa. Wax ma idiin sheegaa? Raggiina isku raacay dulmiga. Ha war habrahan wada waashtay oo Soomaalida ah, meeqaa qoysaan aqaanaa? Kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, oo habro kala furan. Habraha Soomaaliyeed qaatiyaan baa laynka tagay. Anaa runta idiin sheegayo, kuwa qaara doofaara ah, doofaara ah. Ilmaha ayayda u dhashaanaad waxaa ku tirahdeen waa nacaskii. Maxaan ku ani maxaan kaaga haysanaa gurigayga? Se ii joogi kartaa gabadha yareed oo kilibka lagaga soo duubay, habaryaro iyo eeda fariidad baatay halkaa kagaa xurnimo u hadal. Marka waxaad keenteen TV-yaasha, ani TV mada TV-yaasha in la abuse garaysto la dhahaa xaq uma lehdin wax walba in laga doodo. Marka Somaliland dee haddaysan xurnimo ka jirin, ha noola sheega. Muuse Bixi wuu baxayaa, ehe, waxaa imaanaya Liibaan Alcadaal ah idiin joog. Anigu ka hadli maayo, Wadani baa imaanaya, markaas xur baa loo yahay. War odayaashan wada waalan iyo islaamaha wada waalan iska qabtaa idin dhehe. Reer waqooyiga dad nasab ah waaye, waxaas numa joojinayaan. Halkaa inta haddaa ugu taga, inta halkaa haddaa ugu taga, anigaasba inla hadlaayo habar saaqidad ah gurigayga ma keensateen. Runtaa idiin sheegaa, meeqaa gabdhooda Soomaaliya aqaa ilma teenagerkiina isoo waxa igu dha ayayday doqon bay igu tirada, nacas bay igu tira. War nacaskii ah, war doqonkii ah, maxaa aniga isla hooyaday ma dhahaysa anigu ilmahayga doqon, laakiin ninkayga hooyadiis ilmaha doqon way leedahay. Anaa arkay, kow ma aha, labo maaha, saddex maaha. Wadani baa imaanaya, unu ku dhan wadani baa nahnay. Maxaad ka shaqaysaa, Jaamacow? Adaan kaa shaqeeyaa, ka warde child abuse. Maxaa ka shaqaysay halkan lasoo soo fariisanaya? Okay, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ii sheeg gabadhii 5 sano. Horta waxaan idin weydiinaa, Soomaali Maxameday, meeshaan qosolmay, laakiin waan qosli doonaa, layga raali noqdo. Oo waxaa jirta miyaa sariir la dhahaayo? Yaa report laga gudbinaa oo maxkamadda in la geeya? Yaa maxkamad la geynaa? Saalim, yaa anima maxkamadda geynaysaa?
Soo bax, waaba raadinaya wax maxkamad ila tage haddaan adigu ku xiran. Saalim ee maxkamad la geynaya, waxaas waa lagaga daran yahay. Waxaan idin sheegaa, i dhegaysto. Ilaan Soomaaliya waxaa jirta sariir. Soomaali horta xaasidiin baa tihiin. Anigu Soomaaliga ma aqaan, horta idiin sheega. Af Soomaaliga waan bartay, alxamdulilah. Qoraalkiisa wuu idhibaa, waxaan kula jira dagaal. Waa baran doonaa shaqal dheer, shaqal gaabko. Dalkii waan kala bartay, degmooyin ahaanaan kusoo bartay, xaafad xaafadii baa ii dhima, wadi bari doontiin insha Allah biidn Illaahi kariim. Qabiiladiinaan kala bartay, kan xun iyo kan fiican iyo kan qallafsan iyo kan waalan, kan miirka qabi, kuwa hurdaa jir. Waa idin sheeg, waa ka hadlaya mardhow, waa soo galay chance way arbacadii mashquula ahaa. Qabiilo waxaa jirta waaba hurdaanba keeska markaa ugeysta. Maxaa tiri? Iska daa. Kuwaas in la dharbaaxaya waaye, ma fahanteen? Kuwana waa kuwana sharqantooda lama maqlo, waa la afduubayba, sharootay isku dhijiyeen. Aamus, dulmigaa ka hadlin. Walle ceeb disis la dhahaa waa soo baxday. Maxaa qoraalkii hooyooyinka inay dhahaan sidaas? Anyway, barnaamijkii aan bilaabaya, suga horta. Marka waxaa jirtaa la igu dhahay sariir Caasha Dheer la dhahaaye. Hoogayoba, ana Caasha Dheer waxaan u aqaanaa naag dheer oo Sweden nala degan oo dudubla ah oo Caasha Dheer la dhahaa aa jirta. Warbaa idin sheegaa, shalay baa laysoo wic, waxaa laygu dhahe barnaamijka layga sheekey, waxaa laygu dhahe hana Salim, thank you. Waxaa laygu dhahay hana abaayay, waxay igu tiri hana Fariid, Allah xaq kama xishoota as longa xaqa u degata. Thank you hana hani muxuu ahaa? Cabdi hani muu ahaa? May umu afiix afiifax. War baan idin hay, maxay ugu qoslaysiin? Waxa lagu qosla meesha ma jooga, waa idin sheeg, waa qoslay, laakiin hadha oohin baa dambayn doonta. Isugu horta gabadh waxay igu tiri Caasha Dheer baa la igu xiray. Markaas waxaa ku dha abba wax ma ku sheega oo adiga qof laisku keen xiray see u nooshihiin? Ani Caasha Dheerta waxaan u haystaa qof nool, wallahi waa iga daacad. Waxay igu tidhaahday aniga Caasha Dheer baa laygu xirxiray. Markaasa ku dha Caasha Dheer ma qof baa lagugu xirxiray? Zam soo dhawo, waa ku salaam. Zam aadan aad baan ku salaam walaala, soo dhawo. Ma qof nool baa lagugu xirxira baan ku dhahay, silsilada ma lasku keeni xiray adiga qofkaasay u nooleedeen? Subxaan Allahi, naa qof maaha bay igu tiri, waa sariir Caasha Dheer la dhahaaya. Alla yaa ila khusla, ma sariir Caasha Dheer lahaa maqla anigu ma xalay shalay baa igugu horreysay. Marka dad wallahi waa iga daacad, sariir Caasha Dheer laha maa jirta. Innaa lilah. Midbaa waxay iisoo qoraysa magac kale iisoo qortay, qasab ree waqooyi wax kalaa tidhaahdeen. Dabcan ree waqooyi wax kalay dhahaan, ree waqooyigana waxaa tidhahdeen iisoo qora Caasha Dheer. Meeshay dadka reer koonfurkana idinkana wax kale baa tidhaahdeen. Caasha Dheer weligay maqla. Innaa lilaahi wa inna iyo dadka lagu xidhay. Waxaa la dhahay teeda kale mataqaanaa, research baan sameeyey, dad kala duwan Soomaali ka imaadaan wacay. Waxaa la igu dhahay Soomaaliya markii la joogay Caasha Dheer waxaa la sameyn jiraa la islaamaha shaqay aadaysa, cunuga sariirtay ku xiraysa, sariirtaasaa lagu xiraa cunuga, xerag dheera loo sameynaa cunug. Shankaro waa ku salaam. Cunug waxaa la saxarada meeshuu ku saxaradanayaa, suuqay ka aadaysa maanta dhab war ileen waxaa la dadkan maxay la hoogsan yihiin oy la ba'san yihiin oy la silacsan yihiin oy la rafaadsan yihiin? Ileen waa dad sariiro lagu soo xiri jiray oo la hoojin jiray oo kulli ma wada hayaa. Halow, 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 war ma jira mana maqla, kulli ma wada aha, dad fiican baa jira oo dayman ah. Thank you Marwa. Ma fahanteen? Ilaan waa dad sar Caasho Dheer lagu soo wada xiri jiro. Ogayo ma anaa hadda wax fahmin. Dadkan waxaa le maxay caruurta u silcinayaan ee u rafaadinayaan? Muniira, thank you xabiibtii. Waxaan leeyahay dadkan caruuraha maxay u silcinayaan? Ilaan waa dad Caasho Dheer lagu soo wada xiri jiro. Haddaan fahmay, naag walboo Caasho Dheer lagu soo xiray hoogaya bay caruurta iyadoo caadi la tada idaas Caasho Dheer baa lagu xiri jiray.
Aamiya Allah hidka. Thank you, jazaaka Allah khayr. Ducadiin Allah ii aqbalo. Sariirta Caasha Dheer laha weli ma isticmaasha? Bisink ma la isticmaalaa? Maanaa aqaanade, maanaa Soomaali ka imaade. Isweydii idinka. Anigu kind of ajaa. Caasha Dheer waa sariirta Hanna, du fick mig verkligen skratta, men jag underskattar aldrig sanning. Waad mahadsan tahay, Mustafa. De Caasha Dheer sariir laha Mustafa soo baxday. Sariirta lugta lagu xiri jiray marka qofka markuu qayliya, markuu qaylin jire. Aamiya Allah zam idan Allah. Caasha Dheer waxa laabaa jira. Acuudu billaahi min ashaytaan. Islaamaha hadda ilmaha saan u galay waa Caasha Dheer baa kusoo wada xirayaa. Caasha Dheeray xalay waxaa wacay Caasha Dheer. Marka laysoo sheego waxaa wacay walaashay. Si fiican ii dhegeysta, Ingiriiska ay degan tahay. Walaashay baan wacay. Marka wiilkeeda ag fadhiyo, wiilkeeda Ingiriiska ku dhashtay. Markaasaa waxaan ku dhahay in waxay waxaan dhahay, waxaan ku dhahay, "Abaayo, ii waran, seetan fiicanta? Caasho Dheer maxaa la dhahaa?" Mase waxay tiri, "Caasho Dheer maxaa ka wada? Sariir Caasho Dheer la dhahaa maa jirtaan?" Ku dhahay. Haabay igu tiraahda. Bismillaahi raxmaan. Marka wiilkeedaa la fadhiyey. Markaas wuxuu yihi, "Hooy, what are you talking? Yaa la hadlaysa?" Uu ku inuu la hadli hooy. Wuxuu yihi, "Ma kula hadli karaa?" Markaas wuxuu ku tiri, "Haa, waa ila hadli kartaa. Habraa la hadla, habrahaanala waa iska hadal." Markaas waxaan ku dhahay, ii weydiiyaan ku dhahay, waxaa weydiisaa Caasho Dheer ma taqaanaa? Markaas waxay tiri, "Do you know Caasho Dheer?" Ilmaha Ingiriiska lagu waa jeclama. "Who hell she is?" buu dhahay. Markaas waxay tiri, "Naag ilmaha edab u yeesho waaye." Ma wuxuu dhahay, ma taqaanaa? Ilmaha qurbaha lagu dhalo waa jecla. Wuxuu dhahay, ma taqaanaa? "You mad," buu dhahay, "wada waalantiin adiga habrahana. Caasho Dheer maxay samaysaa? Ilmaha edab loogu yeelaa, waa waalantihiin," uu dhahay. Marka Caasho Dheeray inay jirta kuma malayn jirin. Adeer, barasho wanaagsan. Ilan sariir baa Caasho Dheer lahaa. Anigu Caasho Dheer hal naag baan aqaana, Tabore degata, naag dudublole oo xoog badan waaye, walaan dheera ah. Hadda naagtoo Dudublo oo dheer, laf dheer, xoog badan aan Caasho Dheer u aqaana. Caasho xoog badan baa la dhihi jira. Caasho Dheeray ilaan sariir baa la dhahaaba. Hoogaya baa iyo silaca iyo saxariirta. Anyway, waxaan rabaa aniga anaa haysta waa sariir dheer oo acuudu billahi. Okay, ko waxaan wacayaa, waxaan horta farxad man idag det min första dagen att jag någon hört talas om det sängen. Ha, adduunka wax walbaa laga maqlaa. Waxaan rabaa inaan waco, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Horta war farxad baan idin hayaa. Xaa waa ku salaamay. Congratulation to myself. Sahar Xuseen, alxamdulilah, I have a kids. Ilaahay ha ii daaya. Dadka su-aaladay soo weydiina, anigoo su-aal uma soo gelin. Su-aal haddaa rabta inaa weydiis, maalintan su-aalada halkan kusoo fiirsan ku dhah, su-aal iweydi, su-aashaas iweydi. Horta waxaan rabaa inaan isdhaha aniga congratulation to myself. Maanta anaa iga shidantay, hadhowna anaa calaacalaaya, anaa oynid, laakiin hadda farxadda waa inaan ila qaybsadaa. Congratulation. Gabadhii Norway joogtay guri baa la siiyey, waa guurtay, shalay bay guurtay. Gabadhii ma xasuusatay Norway? Waa kuu fiicana Xaawo Axmed. Yaa xasuusta gabadhii Norway? Ma xasuusteen gabadhii Norway? Hallow, ma la maqlaa? Gabadhii Norway waa xasuusatiin maaho? Haddaa wacaa dhagaysta marka. Congratulation to myself. Laandheere banaan dega iga dheh. Guri baa la siiyey, haddaan wacaayaa. Iiwa telefoonkayga shaqadan ka wacaa weliba, ii sug. Telefoonkayga Ingiriiska caadigaa ka wacaa. Telefoonkana wuu waashtay. Ma waalane, waa duceysay. Telefoonkan is the best.
Horta intaa ka waca, hadda iga qaban weysa telefoonka ka wacaa. Waa la guuray, guri baa la siiyey, gurigay rabtaa la siiyey, weliba laandheere iga dhaqadka way ku jirtaa. Shalay dhan lama hadlin, shalay anaa mashquulka adduunka ku jiray. Thank you. Haddaa wacaa, suga marka. Inkoja kidogo, I will call her. Ku soco Naciima, igu hadlay xabiibi. Haddaa wacaa. Qadka inaysan ku jirnaa laga yaabaa, telefoonkayga caadiga ka wacaa. Inkoja kidogo waa +47, inta kale idinka ku darsada. Teeda kale dadka Soomaalida waxbaa ka khaldan. Hana abaaya, war anigu qofaan program ka qabtay nambarkiis ma bixi. Warow Xaawa Yurubay soo dhawaaw. Qofa anigu program ka qabtay nambarkiisa ma bixiya. Somalay maqlo Sahara Xuseen, thank you. Oo inteen jiri Niciima igu ogeed. Way daalnayn, way guuray amay hurudaa. Okay, ma qabanaysa, dhib ma laha. Okay, programkian galaa usoo gala. Okay, dhegeysta marka. Horta codaan u duubayaa Zahra, codaan u duubayaa, iisug. Aniguna passwordkayga hore intaan telefoonka ka bedelaan, sug. Horta codkaa idin maqashiinaa, dhegeysto.
Asalaamu calaykum abaaya Hana, aad iyo aada u mahadsantihiin sida aa igaga qayb qaadateen. Waa la iisoo ogolaada gurigii abaaya, marka waa inaad la socotid alaabtiyaa. Marka hadda xirxiranaa baabuurka lacagtiisa hadda iri iisoo sideen hadda ayagaan weydiinaa dowladda meesha hoosan ku weydiinaynaa qofka marka ay maxaa dhahaa guriga guureysa oo baabuurkii qaadaya lacagtiisi. Marka insha Allah abaaya macaanto, sidayna kale alxamdulilah waa fiicanahay. Marka abaaya saas la soco xaaladda. Saaka aroort waxay soo wacday 3 saac iyo daqiiqada markay ayay isoo dirtay 3 saac iyo adiga 20 miyay aheeda, maaqaan wax saas camal oo wax.
Madaxaana furan caawa Ma ku maqlayseen? Guri waa lay ogolaaday, waa qaxooya, waa guurooya. Safi Warsam waa ku salaam. Dhegihiina ma ku maqasheen? Ma la maqlay? Hallow. Maanta la buraanbur kale isku buraanbur lahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah, alshukrulah. Naagta Naciimo Ismaaciil wadata in adeer macaan xanuun maa ku haya? Ma jiran tahay? Dadka xanuunsan meesha lagama qaabilo, walaalay macaane. Xanuun hadduu ku haya iska bax, you are not welcome. Ayhi dadka xanuunsan baashaalaa ku jirnaa abaayo, farxad baan ku jirna dana dhib farxadda hadday ku dhibaysa iska bax. Hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hidaydu waxay ku raacdayihiin habeen kheyr lagu duceystay maantoo kale. Madaxaana furan igu hadlay Xaliima, beenta ma aha. Okay, gabadhii waa wacaa marka. Sabrin waa ku salaamay, Sabna waa ku salaamay, maama macaan. Mentally abuse no more, physically abuse no more. Sabrin aan kusii habriir macaan, thank you. Teenagerkiina adduunka igu jecelin, habrihiina wada waalan. Haa, guri bay heshay, waa iyadaa soo hadlaysa, iska sugo. Norway 5 saacay u tahay, aniguna 4 saacay ii tahay. Hadda dhegaysta marka, dhegaysta hoogaya ba'a. 5 sano, 5 sano qof silsilad ku xira ma aragteen? Ila dhegaysta haddaa wacaa.
Sig marka. Haa, kamuunaha heshe. Miski waa ku salaamay. Haa, adigaan kaa hadlayaa. Hon försöker verkligen gud. Tusen tack Mustafa habrir macaan, du best. Af Soomaali ma qori kartid, Mustafa? Faadimo Axmed waa ku salaamay. Haa, qadka ii soo gala xabiibi. Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Caaha waa faraxsanahay, anay iga jirtaa. Xaa la iska qaadaa? Laandheeriga dheh. Anoo British jooga, waddan British deganahay oo London deganahay, ayaan Scandinavia intaan waxaan dhaha hello, waxa saxa. Alxamdulilah, alshukr, waana lay saxa. Ayaan waa ku salaamay, ayaan badan waa ku salaamay. Maxaa wicin sugu qof muxuu isaa qore? Waxba ha wicin. Baashi haye. Maxaa wacaa? Maba ku fahmine. Thank you Mustafa. Af Soomaaliga haddaa fahmi karaa. Saare Xuseen waa soo daayinaa, sugu iyada ay soo wacaysa. Alla maxa, alla maxaa la hoogay. 5 sane silsilad ku xirneed, 5 sana, 5 years. Sayna baan soo xasuustay, 9 sana meel ku jirtay. 5 sana silsilad ma ku xirnaan kartid idinka? 5 sano waaye, hal sano ma aha, 2 sano ma aha, 3 sano ma aha, 4 sano ma aha, waa 5 years. Waa naf dhan 5 years buuxine. Iyadaa ka hadlaysa waxa loo xiray, iyadaa ka hadlaysa. Swedena laga celiyey. Alla maxaa hoog iyo ba isdabayaal waatanaa sug. Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa ku salaam. Waxyar iisagyaha iska bax naagta Hinda wadata eyda. Mii maqashaa? Banaanka maa joogtaa?
Maya, gurigeena dariishada oo gaari u dhow oo malaami ah.
Haa, okay, soo dhawaaw, jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. Gabadhan hore aan program ugu qabtay 3 beri 4 beri ka hor aan program ka qabtay. Swedena laga celiyey, laakiin wax badan maysan sheegin. Dib bay iisoo wacday, codkeedaad garan doontiin. Dib bay iisoo wacday, waxay igu tiraahday: "Hanooy, dhibka aan soo maray waan kala qariyey, wax la qariyana meeshaan uma arko. Dhibkayga waxaan rabaa Soomaali inaan la qaybsado step by step, step by step." Dhegaysti wacan. Salaamu calaykum habaryaro, salaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum asalaam abaayo.
I hope codkaada in la maqla. Sug, Soomaali weyn baan weydiina, codkeeda ma la maqlaa? Hadal bal xabiibtii.
Abaay, anigoo mar labaad kusoo laabtay, anigoo Shukur Ismaaciil ahay, waxaa rabaa walaashay inay xaqeeda iga soo dhiciyo oo sida oo xaqa ah u hadlo.
Haye.
Marka walaashay hadda kahor Soomaaliya igu celisay, rafaad bay imarsiisay. Aabaheed bay aabaheed igu dhahday: "Gabadhan waa celin waay, waa kar waay, wadanka waa ku heen waaye, hala xirxiro." Muddo 5 sano aa meeshaas ku xirnaa, qol eber aa laigu xiray, anoo fiyo aa qof waalan layga dhigay.
Sug, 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 sug. Swedena lagaa celiyey, Soomaaliya lagu geeyey.
Haa.
Soomaaliya marka lagu geeyey ee Soomaaliya aa ka degtay, Muqdishoa ka degtay?
Haa, Muqdisho.
Okay, Muqdisho markaa ka degtay, maxaa intee lagu geeyey? Kow gurigee?
Marka hore guriga aabahay aa la igeeyey. Marka hore Jabuuti ay igu tuurtay, way iga laabatay, Muslim baa igeeyey guriga aabahay Muqdisho.
Haye.
Markaa meesha tagana aabay lasoo hadashay, waxay igu dhahday: "Gabadhaas waa celin waaye, gurigaa lagu celiyo." Anigana waxaan ku dhahay: "Inaa laabtaa jirto, hala ii celiyo, hala ii celiyo." Ma lagu celinaya la dhahay, gurigaa laigu xiray, silsiladaa lugta laiga xiray.
Okay, marka yaa kugu xiray? Ma aabaha baa kugu xiray mise dadayso idin soo dirsatay?
Aabahe ay igu dirdirtay, aabahe iyo dad kale ay igu xiran familkeen.
Okay, marka maqol baa lagu geliyey, silsilada ma gacmihii lugaha lagaaga xiray? See lagugu xiray silsilada?
Silsilada lugtaa laiga xiray, sariir ebirna oo birna waa lagu fadhiisiyey, ku seexali dheh, meeshaan joog.
Sariir oo joodari aan saarnayna?
Haa, oo caasha dheer, sariirihii caasha dheer la dhihi jiray aa lagu seexiyey, birtaasaa laigu xiray. 5 sano aa meesha ku xirnaa. 5 sano kadibna aaba nin oo igu daray, cunug baa u dhalay.
Sug, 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 sug. Meesha ii istaag, sug, sug, sug. Wax yar ii sug. Shantii sanaan rabaa maalin walba noloshadaada say ahayd inaan fahmo.
Qolkaas baa iskaga jiray, waxaa cunale la ii keenaa, meeshaasaa iskaga noolaa, xabsi camal meeshaa ku jiri jiray. Waxaa lagu dhahay Sweden dambe haddaa sheegtid meeshaana ku jiraysaa.
Okay, shantii sano aa ku jirtay, maalin walba qado iyo quraac iyo casho ma laguu keeni jiray mise waa gacan qaad, cunto ma lagu siin jiray?
Haa, cunto waa la ii keeni jiray, cunto markii la kariyay waa la ii keeni jiray.
Okay, waxa kale aan ku weydiinaya in wax dil ah?
Ma la i garaaci jirin.
Ma
Laakiin meeshaasaa lagu ciqaabo oo ku jir lay dhehe.
Okay, marka ma qabaysan jirin? Qabays waxaa la dhahaa?
Qabeys waa qabaysan jiray, waa la i dab soconaa, silsiladana way igu xirneed, anoo silsilada igu xirnaa qabaysanayo.
Marka qolka silsiladda waa silsilad dheer?
Haa.
Hoogay oo ba'ay oo lama noola. Haye, marka markii aad ilan qof in qof, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 4 bilood ama 3 beri silsilad ku xiran ama 5 bilood markaa ku xirnaatid ama qol Yurub laga keenaa tahay, Swedna wax badan soo joogta laga yaabo, ama sana soo joog ama yaama soo joog, marka silsilada lagugu xiray oo 4 bilood ama 5 bilood, maxaa dareentay?
Ciilaa dareemay, ciil adduunyaa dareemay. Waxaasna waxaa ka dambeysay walaashe. Anigana hooyaday ma nooleen, 7 jir anoo ahay dhimatay. Aabaheena waxay uu sabab ahaa inay iida igu dirto wadankaasaa celin waay, waa celin waaye dhahday. Waxay celin weysana meeshaas ma yaalin. Iskuul baa iska dhiganaye, xataa karoon, lacagta karoonka, hal karoon oo jibsi ku gata xataa ima siin jirin. Baahiyaa meeshaas ku joogi jiray. Iskuulka dadka fareenka waxay cunaana la cuni jiray.
Okay, sug. Soomaali halka ii dhig, Sweden aan ku laabana, Sweden aan u kaxna, Sweden aan ku laabana. Sweden markaad joogto noloshada aa ku jirta ma iga sheekeyn kartaa?
Wallaahi nolosheeda waa kaaga sheekeyn karaa. Nolosha guriga iska jooga, subaxdii iskuul dhigan jiray, half day, duurkiyaa kasoo bixi jiray. Guriga markaa imaadana shaqada gurigaa qaban jiray, wixii la karinayo iyo wixii guriga yaala qabanaa, dharka ilmihiyaa dhaqaa, waa usoo warwaraa. Iyadoo sida ay tahay ilmihii walaashee dhashay igu karnaayeen oo i garaacayaan.
Okay, cunto ma lagaa siin jiray guriga Sweden aa ku nool? Raashin ma lagaa siin jiray?
Raashinka jikada anaaba gari jiray ba, anaa karin jiray, anaa gacanta ku haayay. Laakiin waxaa ciil igu sii ahaa ilmaheeda iga celinaynin. Markay ilmaha waa ay dilayaan dhahana, dhegta iga qanjuruufana, waxay leedahay aamus.
Okay, Sweden marka ilan iskoolaa dhigataa, asxaabaa leedahay, in laguma dareemi jirin?
Mala i dareemi jirin. Ani ciilkayga guriga unbaa dhibkayga ku qarsan jiray, guriga leega iskaga ooni jiray.
Okay, Sweden adigoo hooga iyo ba'a iyo silaca lagugu haaya a Soomaaligu keeno. Soomaali marka lagu keeno, qol baa lagu gelay, silsilad baa lagugu xiray, 5 sana silsiladaa ku xidhreed. Okay, waxaan ku weydiiyey, qofka 6 bilood okay buu arkaa, 7 bilood okay baan u arkaa. Xitaa anu 7 bilood okay uma arko, laakiin nafta markay wax ku you know you don't markaa you don't have any choice. Of Soomaali maxaa lagu dhaha? Markay aadan awood kale lahayn ama bedel wax aadan wax ka bedeli karin ama xaalka aadan wax ka qaban karin, waad accept garanaysaa. Af Soomaali accept waxaa lagu dhahaa waad yeelaysaa, waad qaabilaysaa problemka, waad qaabilaysaa, waad laqaysaa, waad la jiifanaysaa, waad la noolaanaysaa. Marka waxaan ku weydiiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 6 bilood ama 7 bilood markay kasoo wareegatay, maxaa adiga is ilaan qofkaani silsilad baa lagugu xiray, waad musqusha silsiladaa lagu geeya, banaan weligaa banaan u bixin? Qoraxda banaanka Soomaaliya ma arkin?
May, may, banaan ma u bixi jirin. Inaa dhuumanaa lala ii malayn jiray, hala ilaaliyaa la dhihi jiray. Banaan ma u bixi jirin. Nolosheeda waa nace, waa isnace ani dhan.
Okay, timaha ma lagu shallayn jiray? Saliid ma lagu marin jiray? Kareema marsan jirtay?
Maya, maya, timaha waa laiga xiiray, waa laiga jaray.
Okay, 5 sano timo way kusoo baxayaa, timaha waa lagaa xiiray marka meesha lagu geey?
Ha, waa laiga xiiray. Mar walba waa laiga xiiri jiray markay soo baxaan.
Yaa baasoo kaa xiiraay?
Waa aabba iga xiiraa iyo wiilasha walaalaha ila dhashteen. Ha laga xiiro leeyahay, qof u shalleyn kara ma lahane, gurigaan ha ku jirto. Inay cabsanaa gabadha hala ilaaliyo.
Okay, Okay, marka sariirta joodari ma lahayn miyaa ku seexan jirtay?
Ma lahayn. Markaa seexanaya dhulkaa seexan jiray, shamiidada.
Alla, maxaa la hoogay oo la ba'ay oo la silcay! Naagta waxaa kugu samaysay Sweden may joogtaa?
Ha, Sweden bay joogtaa. Taleefonka markaa wacana oo inaa isaaciday meeshaas igu celi inaa dhahaa rabana, block bay saaraysaa mar walba markaa wacaba block.
Okay, marka waxaan rabaa shantii sana cadaabka ku jirta, madaxa lagaa xiirayo, cunto laguma siinaynin, maxaa lagu dhahaa, silsiladaasaa ku xirneed. Marka wiigi meeqaa sana, wiigi meeqaa jeer ay qabaysan jirtay?
Walaahi wiigii adi bishii waxaa qabaysan jiray saddex mar camal, afar mar.
Okay, dhar ma haysatay? Dhar ma lagu keen jiray?
Wax yaroo meesha liigu soo dhigo oo guri la iisoo dhex dhiga iskaga bedeli jiray, xiran jiray.
Marka silsilada ma lugahay kaaga xiranta, ma gacmahay kaaga xiran tahay?
May, lugaha igaga xiran tahay, banaan kale u bixi karin. Lugaha iyo silsiladana sariirta lagu xiray.
Okay, marka musqusha see u aadi kartaa? Musqusha qolkay ku dhex taalaa?
Waca musqusha waa la igeenayay. Markaa musqusha u baahanaa la waa la iga furaa, silsiladii dheer oo lugta igaga xirnaa musqusha la galaa.
Marka adiga dhan boqolkaasaa ku xiran. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbana Allah wanicma alwakiil. Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. You know, wax maskaxda galaya in laysku anigu waxyaalada qaar Soomaalida isku sameynaysaan, I don't understand it. I don't, ma fahmin ani wax ay fahansiiya. Ma dad nool oo Soomaali ah oo Muslin ah oo ehel leh oo diin dhiganaya oo xijaab xiran oo islaamnimadii hugsan oo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hugsan miyaa 5 sano cunug silsilad ku xiraayo meel kusoo? Marka adigu meeqaa sanaa jirta marka silsilada lagu xiraayo?
Markaas Sweden la iga soo celinayo 13 jiray ilaa ka gaarayo.
17?
Sagaal iyo 13, 13 sanaa jiray.
13 sanaa jirta, 5 sano ku dar. Ha, waa runta aye.
Markaas marka waxay roonaada silsilada la iga furay, ma nin baa la igu daray, hal cunug baa u dhalay.
Okay, silsilada shantii sano aa ku xirneed, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ma lagu dili jiray? At least ma lagu dili jiray?
Maya, gurigaas unbaa ku xirnaa, xabsi camal, malay garaaci jirin.
Okay, marka adigu maxaa is leedahay? Aabbaha ma naagtan lacag may ku maamo ay ku siinaysaa, ay maxaa lagu dhahaa, aabbaha lacag may ku aamusiinaysaa leedahay, aabbaho lacagtan aamus?
Dabcan way dhici kartaa ani laakiin ma ogeen. Laakiin aabahe walaasha waxay ku soo celisay, waa lagu celin waaye, meeshaan joog, ma laabanaysid, yee soo laabanay dhahda, hala xirxiro.
Okay, waxaan ku weydiiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iskoolka aad dhigan jirtay Sweden ma xasuusataa?
Walaahi ma xasuusto.
Yaa Allah, yaa Raxiim, yaa Kafuur.
Ani Damiirkeyga wuxuu markaa Kenya imaaday aaba ogaadaba inaa hadda ka hor oo Sweden aaday oo walaashay isoo celisay. Mar dambe unbaa miirkeyga isoo laabta, ma ogey. Inta kale xabsigaas camal markaa ku jiro, silsilada laiga xiray, nolosheeda markaa nacay, qalbiga dhanbo waa isbedelay.
Qofka kuu imaanaya ee musqusha ku geynaya ee kuu qabeynaya ma soo naag ma ahayn?
Ha.
Okay, qof kuu naxariisto oo qof faamiligiina ah, ado qabiilkaaga Ajuuraan ma aheeno?
Ha.
Xamar xaafadee ka degneedeen? Meesha ku xirna Soomaali Muqdisho miya?
Ha.
Xaafadee?
Madiina.
Madiina ka intee? Waa meel lagu hooga u malay. Madiinada meel fiican waa, dad fiican baa degan, dad xunna way degan yihiin.
Madiina Degneed.
Madiina ka intee? Madiina waa weyn tahay.
Meesha kawaanka malaayga agteeda.
Okay, marka ileen maxaa lagu dhahaa Soomaaliya? Ani Soomaaliya anigu sawirkan ka haysta. Soomaaliya waan tagay, laakiin anigu guriga kama soo degin. In waabaan guri ka degnaa, laakiin marka dambe inta badan guri ma ka degin, wax yar baan guri ka degnaay. Dadka xaafadaha albaabadoodu waa furan yahay, waa fikradda aniga ka haysta in laysku imaado oo lassoo salaamo, haye ma la fiican yahay, guryaha laysku soo galo, banaanka la wada fariisto. Marka adigu dad kuu soo galaya ma jirin oo dhibkaaga ogaa? Jiiraanka ma la ogaa? Xaafadda ma lagaa ogaa?
Way ogaayeen. Aabbahe nin kulul ahay, xaafadda qofku u imaanaysa malahan, oo aabbahe wuxuu qabay baahyar uu qabay iyo wiilal ila dhashteen. Subaxdiisay shaqo u aadaan, maxaa aabbo habeenkii la imaanaa.
Dhibaatada jirtay Soomaalida waxaa waay, mataqaana, ilmaha la silcinayaa, nina naagta dilaya, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya maxaa kaagal, reerka maxaa ku dhexgeliyey? Waa waxa aniga igu haysataa, maxaa reeraha ku dhexgeliyey, maxaa caruuraha ku dhexgeliyey? Kibir baa i dhexgeliyey, way ii gaartay. Alxamdulilah, alshukrulah, inaa cunuga adiga dhashay aa silcisay oon soo saara, way ii gaartay, wax kalama dhihi karo. Alxamdulilah. Umu Yaasir, waa ku salaamay. Marka maxaa la dhahaa, shantii sano silsilada aa ku xirneed, alla maxay aakhira su-aal taalaaye. Walaashay, waxaan ku weydiiyey, maxaa cunto maxaa lagu siin jiray?
Yaa?
Cunto maxaad cuni jirtay?
Cunto wixii guriga laga kariyay, bariis iyo baasti iyo ada Soomaalida waxay cuntada ay karsadaan, wixii la kariyaa la ii keenaa. Marmarna wax mala karninaa lagu dhahaa, marmarna lagu keenaa.
Acuudu billaah.
Heer waxaa gaar inaa isla sheekaysto markaa soo weynaade.
Inaa isla sheekaysatid?
Yaa. Ilaa qof oo fiyow oo xirxire ee waalayeen danay u waalanay, soo maaha?
Marka adi waxaa lagugu talagalay inaa waalatid, laakiin Ilaahay tiisana waa gooni.
Yaa.
Haye, okay, marka maxaa samaysay markii oo shantii sano kuu dhammaatay?
Haa, xariga waa laiga fure, caadi dad guriga ka tirsanaa noqde. Aabaa marka nin igu daray, hal wiil aa u dhalay. Marka walaashay oo Kenya usoo socotay waan soo dhuntay, iyadaa soo raacay.
Reerka maba ku ogaba?
Maya ogeen. Ninkana isagana nin oo naag si fiican u dhaqanayo ma ahayn. Marka Kenya imaado isu ah fur dhehe oo i furay, cunugaygana anaa korsada.
Marka su-aal baan ku su-aalayaa: shanta sano silsiladii markii lagaa furay, aabba nin buu kugu daray, ninka yuu ahaa? Isku qabiil ma aheedeen?
Maya, maya, shiiqaal oo gandarshe u ahayo.
Sheeqaal gandarshaal cunugaa u haysaa?
Ma.
Asaaba habaarankaasayto xuu kaa soo raadi naag waalanba oo silsilada sano ku xiran oo la waalaa tahay. Okay, marka maadaama aad maskaxiyan aadan u caafimaad qabin, ninkaaga ma dhaqan jirtay?
Haa, waa dhaqan jiray oo guriga caadiga u joogay, inkastoo muddo badan aa isla joogin.
Alla maxaa la hogay. Okay, uuraa yeelatay?
Haa, isla markii uura hor ka qaada.
Qof maskaxda damage ka gaaraa tahay, dhaawac soo gaaray, 5 sano sariir ku xirneed. Okay, uurka markaa yeelatay maxaa samaysay?
Gurigeen baa la ii keenay. Eedaday oo aabahay qabo aa dhahdo gabadhaani keligeeda saa maku joogi kartee, gurigaa la keenaa. Ilaa ka dhalaya gurigeenaa joogay.
Sorry. Haye, guriga aabbahaa joogtay?
Haa, guriga aabbaa joogay. Waa la iga soo wada xagga eeda ay dhahde gabadhaani inay uur leedahay iyo inaa kalaba ma kala ogo, marka guriga in la keeno waa la ilaaliyo guriga. Marka saas ku joogay, saas ku dhalay.
Marka adigu war ma isku haysay
Oo Kenya soo socotaa hore usoo raacay, cunugeygana waa soo watay.
Okay, marka adigu war ma isku haysay in lagu aroosay mise maba joogtid, waa maqan tahay, adiga dhan qof kalaaba tahayba?
Waa ogaa in lii aroosay, waa ogaay, laakiin ma kala jecleenba in lii qabo inaa kale.
Okay, maalinta ugu horreysay ee banaanka lagu soo saaro oo lagaa soo saaro 5-tii sano oo silsilada ah ku xirneed oo qorax aa aragtid, maxaa dareentay?
Farxadaa dareemay iyo happy iyo wax walbaa dareemay, laakiin waan ilaababo inaan wadan soo Sweden laiga soo celiye iyo inaa kale waa ilaabay. Isla hadalkaa isla hadle, wax walba meeshaa ku ilaabay.
Waa isla hadle markaa leedahay, waa ma kaligaa isla sheekaysan jirtay?
Haa, waa isla hadli jiray, ilaa hataa diriska ay dhahaan ma waalatay, waa dirishadaha laiga soo fiirin jiray.
Waxa ani ku xir ii suga walaashay maca. Ani waxaan la yaabanahay in dadka Soomaaliya joogo ma dad waalanba ma dadka qurbo? Su-aal baa idin weydiinaya Soomaaliya i daawanaysiin, 280 qof ay u daawanaysiin saakay. Waxaan rabaa inaa ogaado dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurbaha jooga. Waxaan isdhahaa waxaa naxariis badan oo fiican dadka qurbaha jooga. That's the way mar walba aan u mahadceliyaa inaan wadan shisheeye ku dhashtay, aan Soomaaliya ku dhalan. Every second, every minute waxaan dhahaa alxamdulilah inaan wadan Soomaali ahayn aan ku dhashtay, wadan Soomaali ahayn aan kusoo koray. Taas horta mar walba aan proud, alxamdulilah baan dhahaa, because dadka Soomaaliya ka imaaday bahalo waayo. To be honest with you, gabar yar oo daaqada, aniga maanta soo London ma joogno, cunug yar oo kaba la-aan haddaan aragna, civil rights waxaa la dhahaa jira. I don't know in Soomaaliya inay ka jirta. Ma fahanteen? Daraska xitaa bino-aadin ma aha miya? War bino-aadin ma jiro. Daraska maxay daraska ku xir iisug abaay. Bilo-aadin ma jiro meesha hooga iyo ba iyo silca 5 san qof silad ku xirna ujeedid oo isla hadlaaya Soomaaliya. Marka waxaa waaya haddaa idin fahmaani, anigu aan ku wareersana Soomaali. Maxamed horta idin sheega, anu Soomaali kuma dhalanin, Soomaaliya kuma soo korin, qurbaan ku dhashtay, qurbaan kusoo koray. Alxamdulilah, alshukurla. Systemkiina iyo saa u nooshihiin iyo dadka wanaagsan animaba ka hadla, dadka wanaagsan ee caruurtooda siiya ee ilaa Soomaali markay degnaayeen ilaa haddana Soomaali Muqdisho dad baa degan, Garowe dad baa degan, Somaliland dad baa degan, Kismaayo dad ilmahooda u naxariistaa jira. Kuwa animaba ka hadlaba, kuwa xun baan ka hadlaa. Dadka xun ee caruurta abuse gareeya, dadka xun ee caruurta abuse gareeya, ee dadka silciya, ee dadka rafaadiya, waa dad maskaxiyan aan u bogsoonin horta number one, iyo kuwa kibir u geey waaye. Marka anigu hadda idin baranayo, to be honest, horta idin sheega, hadda idin baranaya. Ilaan waxaad tihiin dad daris aan naxariis aan lahayn. Dariskiina naxariis ma laha, dalka dad naxariis ma joogaan. Hooyadaa haddaysan ifka ku noolin, aan hore u sheegay, hooyada the day ay dhimatay adigana lagu cadaabayaa. Alla ilaah hooyo noo daa, ilaahayo hooyo intay u noosha u daa, noo wada daa hooyooyinkeen wada nool yihiin, inta dhimatan Allah u naxariista. Beenta Soomaali badankood waa bahala. Marka aniga idinka haddaa idin bartee, waa ma everydayna waa idin baranoyaa, everydayna waa idin baranoyaa qashinkiina iyo qurunkiina iyo naceybkiina iyo dadka saa u silcisaan. Aniga buug baa itiin, buug Soomaaliya buug aan akrinaya noqo. Dadka Soomaaliya buug aan akrinaya baad noqoteen. Runta markaan idiin sheega, buug aan akrinaya baad noqoteen. Buugga weli waay maalin bu anigo sariir la dhaha Caasha Dheer maa ogaanin, shalin baa maqleen. Rashiid, soo dhawaa. May maqashaa walaashay?
Haa, waa ku Maqlaa.
Okay, marka shantii sano silsilada marka lagaa soo furay oo banaanka lagu keenay, maxaa lagu dhahay isheeg, ninka lagugu daray, waad soo baxsatay, Nairobi aa timaaday. Nairobi markaad timaaday, aabaha ma nool yahay?
Aabo markaa Nairobi imaado xanuunsadoo dhintay.
Ilaahayo u cafiyaa, iska cafi.
Ya.
Aabba iska cafi, waa ku ogahay asaga ma aha, naagta joogto Sweden ka dambaysa waxaasoo dhan. Aabbaha waxaa laga yaabaa in been loo sheego, gabadhi balwaday bilowday iyo dhar gaagaabay xiratay iyo waxaasayto oo aabba been loogu sheegay, ma fahante?
Haa, may, aabo waa cafiyey, mar horaa cafiyey, isagaa iga codsaday inaa cafiyo.
Waa Ilaahay aa u naxariista. Naagta saa ku gashana Sweden bay joogtaa?
Waa Sweden bay joogtaa. Aniga dhan qalbigay wuxuu soo noqday 2015-kii. Gabar walaasha iyadana iyada isku bax ay yihiin aan waxaan ku dhahay, Safiiha ay celiso, meeshaan rafaad waaye, abaayaa la joogay, abaayo way dhimatay, cid diris baa la jooga, ani iyo cunugeyga, ay celiso. Waxay igu dhahday waa la hadle, kuma celin karto. Waxay dhahday Shukri ma soo celin kari, sababtay u soo celin karinaa la yaabanaa.
Waxay ogtahay haddaad soo laabatid ina hooga iyo baa iyo silaca ka dhacay, laakiin anigu haddayba ka shidan tahayba islaanta. Anigu waa soo helay, waan soo helay adareeskeeda, telefoonkeeda, informationkeeda. Naagta Safiya la dhahaya, ajuuraanka ah ee reer Sweden ah, ee reer Sweden ah, abay aday kaa shidan tahay, 10 sana ha igu qaadata.
Taleefonka xataa balooga kuu qabane, mala hadli kartid, wax tartiib ma u sheegi kartid, ma ogola inaa wadankaas kusoo laabto, iyada iyo caruurteedaba ma ogolo.
Ilmaha kaa aqaalinaya kasoo agtay adoo raali ah.
Ilmahaas buri, Amin, Amin, ilmahaas iga buri, dirishada agtooda ka buri.
Wallaahi waa ayaan dara.
Wallahi yaa kuwa. Haa, halo.
Haa. Mii maqashaa? Yab badanaa meesha lagu yaabaa la fadhiyaa, mid ilmo laga soo dhalay iyo mid xabsi la geliyey iyo Rooda soo dhawaaw, meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. Marka ilmaheeda ma la hadashaa?
Ilmaheeda wiilka weyn ah Facebook iga soo mar iga soo salaamay, iga soo tacsiyeeye. Hadda dhow xataa maruu ila hadlaayay oo adi 2 week mi ama 3 week way dhan tahay, Mombasa rabaa inaa imaado igu dhehe. Markaan kusoo qaadana wadankaasana ma codka dhan, hadalka dhan waa lagaa reebanaa.
Waad mahadsan tahay. Waa ayaan darra qof 5 sano xabsi ku jiro, weliis qorax arka, qoraxda Soomaali laga qariyay. Alla dadka xumaa, alla dadka xumaa. Ilaa Soomaali waxaa ku jira dad hoogay oo dhintay oo ba'ay oo silcay, they don't Ilaahay ka fogaaday. War waxaan waxyar iisu walaashay macaan, anigu waxaan isweydiiyaa, ana aylo idinka inaan si su-aashaan, anigu waxaan isweydiiyaa oo mar walba isweydiiya, qof waxa dulminaya oo dadka ku dhex jiro waxaa ka daran dadka og keesaskan oo aamusan oo waxba aan ka qaban karin. Waa laba shay. Marka waa dad ayagana la abuse garay, abuseka mentally, physically caadi u arka. Iiwad sheekada, asaa dhalay, xaa iga galay, iyadaa dhashay, xaa iga galay. Kowdhaha. Laakiin waxaa kasii dara dadkan dulmiga galaya dadka raallida u ah. Dareenkiyaa dhintay ayaanay, dareenkii intuu dhintay, uu dhintay, uu dhintay, ma Ilaahayaa laga fogaaday? Anu taasa aaminsana. Soomaali markaan fiiriyey, fiiriyey, fiir, Rashiid walaalkay, may, wallaahi fake ma aha, wallaahi fake ma aha oo ma aha. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, dareenkiyaa dhintay maya. Damoo aa Ilaahay ka fogaatid, the more aa Ilaahay ka fogaatid, The more aa wax walba easy kuu noqonaya, inaad dad baabi'isid, inaad wax silcisid, 5 sano inaad dad xabsi ku haysid, naxariis inay kaa guurto. Aniga Soomaali markaan rogrogay, fiiriyey, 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 wax kale ma aha. Runta markaan idiin sheega, Ilaahay baa laga fogaaday. Ilaahay ha loo laabto, Soomaali Maxamed. Ilaahayga adiga ku abuuray, aniga i abuuray, caafimaadkana siiyey, cimri dheerkana siiyey ayaan ka fogaanay. Number one, wax yaroo easy Ilaahay uga fogaanaa idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey. Ilmo la celi iyo waxaasba iska daaba. Wax yar, wax yar meel baan ka tusiinayaa. 44 sanaan jiraa. Alxamdulilah, alshukrilah. Ilaahay 40-kii 40 sano caafimaad buu isiiyey. Xanuuno aan soo mara, dembi dhaaf Ilaahay ha igaga dhigo, laakiin waa caafimaad qabaa. Every day alxamdulilah, every second alxamdulilah aan dhahaa. Da-dayda inaan one maalin, maalinta 44 sana anoo jira aan idin dhahaa 30 sanaan jiraa. 14 sanaan Ilaahaygii caafimaadka i siiyey, cimri dheerka i siiyey, waa 14 sano oo dhan baan Ilaahay inkiray. Malay maqlaa? Waxyar iisug. Soomaaliya, mii maqashiin? Telefoonkayga saacad baa ku xiran, saacaddii baa qaylinaysa. Malay maqla? Haddaa lay maqla, ha isoo qoro. Thank you. Marka ani waxaan isdhahay wax kale maa. Mahadsan Rashiid. Waxaan isdhahay meeshaas le ka fiiriya. Ilaahaygii caafimaadka ku siiyey ayaad inkirtay. Waxaad tidhaahday 30 sanaan jira. 14 sanaad Ilaahay inkirtay. Wax kale u daahaysaa marka? Wax kale maa u daahaysaa, Soomaali Maxameday? May. Ilaahay hal maalin ma inkirin. Alxamdulilah, alshukrulah. Waxa kalaba iska daaya, waxa kalaba iska daaya, ilmaa la dhacay iyo waxaan. War Ilaahaygii caafimaadka ku siiyey, intaasoo sano ku soo nooleeyey, ilmo caafimaad ku siiyey, nin wanaagsan ku siiyey, hadhow ha kugu xumaadaba, dad maba lahaba, dhimaba lahaba, ayaa la inkiray. Ilaahay markaa inkirtidna waa kuu dhammaatay. Marka these people oo violenceka dadka ku sameynay, oo dulmiga dadka ku sameynay, ee 5ta sano, 9ka sano silac iyo hooga ba ilmaha ku sameynay, waa dad ayaga lasoo abuse garaystay. Abuseka caadi u yahay number one. Number two, waa dad Ilaahay ka fogaaday. The more Ilaahay ka fogaatid, waa the more wax walba easy kuu noqonaa, inaan dad dilo, inaan lacag dhaco, inaan ilmo xabsi kusoo geliyo. Ha, waa noolahay, everyday waa socda, waa caafimaad qabaa, waa laysa sata dheeraynaya. Soomaali tirahda uma Soomaali waan saxsanahay. Waa loo sata dheeraynaya, waa waqtiga lagu siinaya, Ilaahay chance oo ku siinaya. Laakiin adiga waxaad u malaysaa waa noolahay. Sanadka horaan saddex soo xiray, shan waa ku xisaabtamaysaa. Ka waran inaad dhimanaysid? Yaa og? 5 sana warqad baa qoraysaa, 5 sana cunugan xabsiga lay geliyaa leedahay. Haddaa dhimatid ka waran? Kama fikirays, because Ilaahay mar buu ku badbaadiyey, marna buu ku badbaadiyey, mar kale uu ku badbaadiyey, mar kale uu ku badbaadiyey, mar kale uu ku badbaadiyey. Haa, ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysa? Am sad, very sad. Habrer eedo.
Haa.
Ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaa odhanayaa, horta marka hore inay iisoo duceeyaan. Dhibaatada aa ku jirana inay Ilaahay uu iga bixiyo. Ilaahay unbaa iga bixin kara. Maanta Jimco waaye, waa duceynayaa. Marka in la ii gargaaro waxaan jeclaan lahaa in oo waddankaasi si aan ku laaban lahaa ay igu duceeyaan.
Waad mahadsan tahay. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, iskoolka dhigan jirtay waa taqaanaa maaho?
Walaa iskuulkii waa ilaaway, abaayo, waa ilaaway iskuulkii.
Soomaali maa kula dhigan jirtay iskoolka marka?
Haa, Soomaali iyo adi cadaanka ee Swedishka iyo Soomaali waa isla dhigan jirnay.
Soomaalida kula dhigan jirtay ardayda magacyadooda ma taqaanaa? May.
Ma aqaano walaa, ma aqaano, abaaye. Inaan gadaal kasoo xasuusan doono ma sheegin, laakiin hadda wax walba waa ilaaway.
Sweden, Stockholm maa ka degneed?
Ma Stockholm adi wax yar way naga dheereed xaafadda oo Filan miya, Filan aa la dhahaya.
Maya, adreeskiina waan hayaa. Inaa adigaan rabaa inaan ku weydiiyo. Anigu adreeska naagta waa helay, telefoonkeedaan hayaa, adreeskeedaan hayaa, informationkeeda dhan baan hayaani.
Ah.
Wala aakhire war baa jira aakhira. Waad mahadsanta, jazaaka Allah khayr.
Ah, shukran walaashay macaan.
Asalaamu calaykum. Ilmaha intaa meelaha geysana silcinay 5 sano, waa 5 sano. Shalay bay ahayd mid 3 sano hoogaysa ba'aysa. Waxaan wacayaa gabadhii yareed, gabadhii yareed aan wacayaa. Beledweyne waan ka soo saaray, alxamdulilah, alshukrulah. Let's call her. Ma qabanaysa. Hallo, hey maamo, see tahay? Waxaan rabaa Facebook Live aa ahay inaan Beledweyne kaa soo saaray. Meeshaa joogtid muhiim ma aha, inaan meel fiican joogtid oo Beledweyne aan kaa soo saaray. Waxaan rabaa intaa ummadda inaa u sheegtid, okay? Sug, codkaa kuu furaa, sug, codkaa kuu furaa, sug, sug. Hadal, habaryar.
Maqlayaa.
Hadal marka, codka hadda kuu furay, Soomaaliwe hadda ku maqlaysaa, hadal.
Alxamdulilah, horta waa kasoo baxa meeshaas, Ilaahay kasoo bixiya ee kasoo kowaaday.
Waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Hadda nolosheeda maxaa ku jirtaa meel fiican, meelaa seexda waa lii siiye, dar waa lii iibiye, wax kaste maxaa la dhahaa meesha oo aa joogo waa liiga soo waday. Hadda meel fiican aa seexdaa, cunto si wax kasta oo rukun adig kaa sameysaa cunaa, alxamdulilah. Anytime isoo wacdeed telefoonka ready ay yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr dadkii i caawiyey. Anigu London baan joogaa yaa.
Kulligood waa u mahad celinaa iyo adi iyo Ilaahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maama, maamadii ee xabsiga kula jirtay ee maxaa lagu dhahaa iisha ee 50-ka sano jirtay, qabiilkeeda ma taqaanaa?
Yaa bes, Habar Gidir Sacadi ahayd.
Habar Gidir Sacade.
Aa, Sacad eh.
Ah, okay. Waxaan ku weydiiyey gabadha Denmark laga soo celiyey, gabadha Denmark laga soo celiyey, gabadhay ahayd?
Amaalaa la dhahaa, Amaal Cusmaan, Amaal Nuur Cusmaan.
Amaal gabar miyaa hadda ka hor baraha bulshada la keen jiray? Magacaas iguma cusbo.
Haa, lixda gabdho oo soo fikrideen oo maqleysa kaas waaye.
Maxaa tiri? Gabadhii hooyada baraha bulshada soo fariisan jirtay ma aha? Magacaas iguma cusbee.
Haa, ayada waaye.
Gabadhii baraha bulshada soo hooyada dhihi jirtay, maxaa lagu dhaha, gabadhayda niman baa iga kufsaday?
Haa, saasaa maqleeye, madaxtooyaa la geeye kan taas waaye.
Mid waa midda.
CID-da.
Inaa lilaahi wa inaa. Bal gabadheeda intay soo silcisay ay soo saqajaamisay ayay waxay leedahay.
Markii la duuntay qof kasta uu dhinac u carare kadib nakow markii gabarteeda weyse kadib ee fariisata maxaa la TV-ga.
Gabadheeda markay weysay TV-ga fariisatay miyaa?
Gabarta markii waase meesha markaa kafkane.
Bal adiga dulmigaas dhegaysto. Meesha markaa ka fakateen ay gabadheeda weysay, TV inta fiirso waxay tiri gabadheeda niman baa iga kufsaday.
Haa, waa liga waday, gabdho kalaa iga wadeen. Kan gabartay meel waxbarasho ageeye. There's not even waxbarasho. Qof oo ay meel ku xiran maa waxbarasho ku diganayo?
Okay, marka meeqaa gabdhood aa meesha ku jiran oo waxa meesha ku jiran, habar, dibadda ma laga wada keenay?
Wadankoo diaspora ahaayeen.
Meeqaa sana lagu
Soomaalida intuu ka yareed.
Ya.
Waxaa ahayn 30 qof aa ahayn, 30 qof dan aa ahayn. Maxaa haysanee hool weyn iyo saddex qol kale oo yaryariis.
30 qof.
Soo qof kasta silsiladkiisaa lugta ugu xiran. Qof marku soo booqanayo, maxaa la dhahaa, qof kasta sariir uu haystaa. Maxaa la dhahaa, labada qof isla hadasha waa la tumaa. Labadii oo, maxaa la dhahaa, oo wax ka sheekeynaysa ama Ingiriis wax yaris hadduu kaasoo fakada waa lagu tumaa.
Okay, marka ma qabaysan jirteen walba? Meesha ma laga qabaystaa?
Qabeys ah 5 minute haddaa adi musqusha kusoo daahdid, it's up to you, waa lagu tumaa. Adi kuu taalaa, maku kaadine, maku istijoone, mise waa ku qabeysane, which one aa sameyne? Midka kuu fudud wale. Goormay qabeys arkeen?
Marka 8da bilood meesha aa ku jirta ma soo qabaysanin?
Wah, sometimes oo la dhahayo fara ku tiris.
Marka musqusha marka lagu geeyo 5 daqiiqa lagu yidhi, shan daqiiqa lagu siina, waxaa lagu leeyahay shantaas daqiiqa haysa.
Haa, inta cuntada bariiska qaleelka inta la cunin ka hor waaye. Duhurkii waxaa dhahay dugsida markii laga baxo. Marka marmar waa lais istaajinaa, waa didide xaasidnimo ku istaajinaa for no reason. Habeenka markii lasoo kaco, subaxi markii salaad subax lasoo kaco, salaad markii la tugto, aafsada quraaca aa la sameeyaa, canjeeradii, shaax waa cunee. Kabacdii maxaa dugsidaa galay somo, duhurkaa soo baxee, safaa laku gelinaa. Safka markaa laku geliyo, maxaa sameynaya? Maxaa la dhahaa, qof kasta muxuu haystaa 5 daqiiqo. Musqusha feel waa lagu jiraa maho, qof kasta 5 daqiiqo aa la siinaa.
Dharna dhar maxaa xiran jirtee marka?
One dadka dan oo meesha 30ka qof one hour and half inay musqusha ku geliyaan.
Habaryaro.
Qof daba ku jecla adi waalidkaa ma fahmusa.
Maama, mii maqashaa? Maama, waxaan samaynaynaa, mataqaanaa, fiiri, waxaan waa wax in laga hadla u baahan. Part two aan samaynaa, programaan kaa qabanaa one day, kowdha.
Insha Allah.
Waxaan rabaa step by step noloshada meesha ka jirta inaad nooga sheekaysid. Waraysi gooni baan kaa qabanayaa, insha Allah, Sabtiga ama Axadda.
Insha Allah.
Step by step. Waxaan rabaa hadda naso, cunto cun, meel fiican baan ku keenay. Baadiyihii iyo Beledweynihii waan kaa soo waday. Alxamdulilah, alshukurla. Ma haddaasna waxay u sugnaatay dadka Soomaaliyeed ee sadaqada soo baxsaday. Waad mahadsantihiin. Waa sadaqadana maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa waxaan ku noolnahay, aan ku soconna. Jazaaka Allah khayr. Waxaana dhihi lahaa gabadhan howl badan baa, waa gabar uur leh. Baadiyihii waan kasoo saaray, alxamdulilah, iyo Beledweyne. Maanta meel Soomaaliya kamid bay ii joogtaa, wayna ii fiican tahay. Mar dhowna Soomaaliya dhan baan kasoo saaraya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Marka qofkii sadaqa kusoo baxsanaya, nambarkayga waxaa waaye, isoo waco. Nambarkayga Swedishka waa +46 761 54 36 05. Haddaa UK joogtid, waxaad iga soo wici kartaa nambarkaas. WhatsApp uu leeyahay, waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga Swedishka WhatsApp uu leeyahay. Please and please, qof walba oo UK degan oo bar casharkan soo gaara ama gabadha casharkeeda soo gaara, qeybtii labaad baan sameynayaa. Waxaana sameynayaa Sabtiga, haddaanan sameyn Axaddaan sameynaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waxaan ka codsanayaa qof walbo casharkan daawada $20 ama £20 bila, fadlan ana fadlan. Haddaan isku wada dardarna, ani afar ani waxba iguma qaadanaysa. 2 days waa kusoo saari karaa, 2 days aan kaga soo saari karaa. Waadna mahadsan dadka sadaqada soo dirsaday. Part two baa soo socda gabadhaanito. Part two iyo part three iyo part four aan ka qabanaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Nambarkayga waa +46. Nambarkayga, xabiibti, waa +46 761 54 36 05. Af Soomaali baan ku sheegayaa, waa +46 761 54 36 05. Waa kaasa waxaa soo qortay Deeqa. Habaryaro, waan kusii daayay, iska nasayaa.
Haya habo.
Nambarkayga waa kaasa. Marka maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka YouTube-ka iga daawaday waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waqtigiina qaaliga ah, commentkiina aad baan u akhriyaa. Waxaan ku soconna waa sadaqada. Dadka sadaqada soo dirsa, thank you baan leeyahay. Gabadhan ani waxba iguma qaadanay sadaqadiina, weli aruurisaan ku jiraa. Cashirkan hadduu kusoo gaara, part two baan ka qabanaa, ballan waaya. Sabtigan ka qabanaa ama Axaddaan ka qabanaa, ballan waaye. Waxaan rabaa inaan ka salgaara meesha sida looga nool yahay, insha Allah, biidn Illaahi kariim, step by step. Subaxda markay soo kacdo waxaa laga cunaya dhibhooga, baa silaca iyo saxariirta ilmaha aad u gashaan waa soo bandhigaa. Wax la qariya waa dhammaatay, wax la qariya waa dhammaatay. Soomaali saa wax u qarinayseen, aa wax u qarinayseen, aa wax u qarinayseen, waa quranteen. Quran baa noqoteen iyo qashin. Dadka Soomaaliyeed ee dahabka ah, ee daymanka ah, hooyooyinka wanaagsan, aabooyinka wanaagsan, eedooyinka wanaagsan, waad mahadsantihiin. Dadka Soomaali isku mid ma aha. And abo, it's not so easy. Go to the embassy. Embassy is not so easy. It's not so easy. Somali embassy kuma taala. Somali meesha ay waxaa jira Somali embassy kuma taala. Horta waxbaa infahansiinaya Soomaali Maxamede. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya dad wax bartay. Way jiraan dad wax bartay, laakiin intooda badan wax ma baranin. Markaan fiiriyo commentkiina, dadkiina badan. Okay, saddex shayba, laba shayba inaan ka jaahil bixiyaan rabaa. Soomaaliya sifaarad oo wadan ay leedahay waxaa ka jira American Embassy oo dhismo ku socday. Waxaa jiro guryo oo Xalana ku dhex yaala. Xalana anaa degnaa, weydiiya. Waxaa jira guryo Xalana ku dhex jira. Guryahaas waxaa waaye waxaa la diplomatic housing baa la dhahaa. Sifaarad maha, waa diplomatic. Sifaaradii Britishka oo Xalana ku taala, no, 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 kuma taala Xalana sifaarad British ah. Sifaaradda Maraykanka kuma taala. Waxaa ku yaala diplomatic house waxaa la dhahaa. I don't know Somali waxaa lagu dhahaa. Guri oo aha marka Swedishka, qofka Swedishka markuu imaado, guri uu asaga leeyahay oo waa kind of home oo qofka Swedishka qurbaha ka imaada, Swedishka cadaanka marka imaada, meeshay tagi lahaayeen waaye. Waa kind of adiga sifaarad, laakiin sifaarad ma aha, sifaarad ma aha. Oo kamid waa midda sito Soomaaliya laga soo wucuya. Bismillaah, asalaamu calaykum, hallo. Teeda kale, Jabuutiya kuma taala sifaarad Swedish ah. Saas ma ogsoontiin horta idinka? Waa iska nooshihiin saas. Anaa sifaaradaha la shaqeeya, weydiiya. Sifaarad oo Swedish ah Jabuuti kuma taala. I don't know inaad adduunka ka warantaa, inaad wax akhrisaan. Safiir ayaa la yidhi. Mo inaa wax akhrisaa, inaa wax fahantaan. Baahiya aysa ma qurcan. Anu meeqaa sac ma taqaanaa? Waa almost 11. Ma fahanteen? Thank you. Ethiopia ku taalaa, laakiin there's another way. Waxyar ii suga. Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay aboo macaano. Live baan ku jiraa Facebook. Markaan kasoo baxo makusoo wacaa? Haye, waa kusoo wacaa insha Allah. In maxaa la dhahaa, ii sheeg. Suga, gabadhi baa wacaya. Alla ii suga, alla ma iga qabata telefoonka. Inaa adeertay gabadhi guri inaa heshay. Annagay naga shidan tahay.
Sahare Xuseen, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Anaa isjeclaaday wallahi, 5-too kiilo, 6-doo kiilo iska rida boxinka markaan bilaabay. Baruurta waa nacabahay, ma ogtihiin? Hayla yaabina. Islaamihiina buurbuuran 300 oo kiilo ah. Ilaa Caasho Dheer baa leen kusoo xiri jire. Caasho Dheer baa leen kusoo xiri jire. Hoogii iyo ba-iina bul Allah kasi. Caasho Dheer baa leen kusoo xiri jiray ah. Markaasaad ilmihii idinkanood ku waalatay ilaa naag Caasho Dheer lagu soo xiri jira waaye. Fose, I love you too. Waxaa halkaa mar walba aan leeyahay thank you dadka YouTube-kayga ku xiran. Commentkiina waa akhriya and I really really enjoy it. Ha moogaanin, waa soo qorayaa Facebookgayga. Gabadha yar oon Beledweyne kasoo saartayna anigaa dhib la-aan dhalay. Waana mahadsantiin dadka Soomaaliya sadaqada soo aruuriyey. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aawada. Horta habartii dhashaa u mahad celinayaa. Haddii iday dhalan lahayn lama arki lahayn, iyo aabahe, Allah u naxariista. Number two, waxaa u mahad celinayaa my lovely, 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 lovely qaraabo. Waa mahadsantihiin. Thank you sadaqadiina. Thank you for your support. Thank you jacaylkiina saa ii daawataan waqtigiina qaaliga ah. Daahir Calasow YouTube-kiisaan ku xiranahay oo iisoo dhacaa. Daahir Calasow halkaasaan ka salaamaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meelba adduunka ka wada joogtaan. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynaya. Dulmiga hal meel aan iskaga soo jeesana ma soconayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal waxaan kaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed: caruurta hala daryeelo. Anigana waxaa idiin sheegayaa ninka dambe, ninkayga dambe aan guursan doono. Hadda waxaa idiin sheegaya ninka dambe aan guursan doono hooyadiis anigu ilama degay mayse. Waxaa anigu hooyadii dabageli waa habarta hal irir waa ku salaamay. Habarta halkaasay degaysaa. Habar oo habrahaanayto dadka wada abiisanay raba inay dadka abiis gareeyaan. Anigu habar ila dega mayse. I respect, I love hooyaday labaad waaye, laakiin no, isku guri kuma noolaanayna. Hadday tabcaan tahay oo la qaadayo la dhigayo, yes, laakiin iyadoo xayi ah ilama noolaanaysa. Ninka i qabo aniga hooyadiis iyadoo xayi ilama noolaan karta, no. Hanaa lay dhahaa. Ilaahay mataqaanaa kulaha ka carar meesha. Amaadan. Halkaana waxaa Safiya, alla Safiya Tusma iga laandheeraysan. War ilma adeerayaalow, Safiya Tusma waa laandheere. Aniga meherkaygii, ninkii meherkaygii ilaa hadda waa ku la-ahay. Ka shakeey. Naciim waa ku salaamay. Laba TV laba TV meher. Fawzi waa ku salaamay, xabiibtii suro. Laba TV meherkayga ahay, TV yaashana wuu la qaxay. Safi Tusban intaan la aroosin bay 120-ka geel la siiyey. Walla ninkeeda nasab waa inaa adeer Ilaahay soo kiin daaya. Malyuuna iga daa, waan kula dhagaa. I will. Ma fahateen? Safiya wallahi waa laandheere, waa laandheere. 120-keeda geel iyadoo weliba ninka isdagaalo la furnayba waxay tirahdaa, "Abo, waxay horta keen." Anigana kaa markaa aroosa waxay tirahdaa, TV yaasheeda horta labada TV halkan keen. Waxay ahayd hadda kan ay aroosi doono waxaan u sheegayaa waxa wuxuu noqonayaa waa idiin sheegay. Diiqa dooro, geela ninka, geela naagta, geela ninka waxaa la dhahaa riti, Geela naagta waxaa la dhahaa, ii sheeg, geela naagta, geela gaal, geela may sug sug sug, may sug. Geela waa riti. Kan naagta waxaa la dhahaa, Allah, muxuu ahaa? Hilmaamay. Anyway, waa fahmaysiin. Maxaa la dhahaa? Saca, dibi, ri, ri isuga, ri, orgi, lax. Suga, laxda ninka waxaa la dhahaa wan. Rashiid hush ku lahaa. Sug adiga, maxaa hush ah? Dooqaygaa ka hadlayaa. Waan kala bartay wacdal, wacdal arigi waan kala bartay. Lo-da iyo suga, lo-da waa sac iyo dibi. Sacda iyo dibi waxay iska dhalaan waxaa la dhahaa qaalin. Ma aho qaalin waaye tan ninka. Naagtana maxaa la dhahaa? Qaalin. Saca ninkiya naagta cunuga iska dhalaan. Xawayga aamus, halkaanaan ku barnaa Soomaaliga, idinkaa ay baraysiin. Saca ninka iyo naagta horta halba u kala barayna. Suga, suga, suga. Saca ninka iyo naagta waxaa la dhahaa sac iyo dibi. Okay, saca waa naagta, dibiga waa ninka. Cunuga iska dhalaan waxaa la dhahaa wehel. Qaalin naxay ahayd? Qaalin ma arigu ahaa mise lo'du ahaa? I think qaalida waa lo'da. Mama, waa geela, geela waa geela. Hoogay, hoogay, hoogay. Walaalayaal, wax ma idin sheega? Ani waxaan ku wareeray ma idin sheeg. Buug igu soo qora, waa idin barya, iisoo qora fadlan. Ma ii dhaantaa intaas? Ma igu dhaantaa? Iisoo qor. Waxaa iisoo qoraysaa geela ninkiisa, naagtiisa, cunugiisa, cunuga u dhalay, wiilkiiyo gabadha, lo-da cunuga u dhalay. Iisoo qora. Ani waxba iisoo hadda waa meeshaan aan ku hilmaama. Fariin igu soo dira, fariin, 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 fariin. Inboxka iisoo geli, teleefoonadeeda waa haysta, iisoo qoro. Digaaga, laxda, maxaa lagu dhahaa? Laxda ninka iyo naagta iyo cunuga, geela ninka iyo naagta iyo cunuga, lo-da naagta iyo cunuga, ari carbeedka xitaa maxaa tirahdeen? Ari carbeedka ahey. Marka ninka dambe anigu iyo aroosa waxaa la adeer macan dhegeyso. Waxaa rabaa digaag ukuma badan dhasho. Beeralaya raba inaan noqdo. Caqligiina, caqligiina, caqligiina ha isticmaal. Lacagtan beeralaya raba inaan noqdo. Meeshaan beeralaya ku noqona inaan sii xaxaaqda ma oho. Digaaga yar boojaal abo abo waa text message. Suga, screenshot ka qaadana, weligeeba maqlin. Dagaal maxaa tiri? Ma af Soomaaliya waxaas boojaal? Suga, suga, suga. Maxay tiri? Boojaal ah. Aabahay waa kii dhalay, weligeyba ma arkin, ma maqli akhwaani. Boojaal, sug, screenshot ka qaadaa. Boojaal erey cusub waan bartay maanta. Boojaal iyo wad sheekada. Waa idin salaamay. Malyuun, maxaa aamusa? Waa rune. Maxaa aamusa? Waa rune. Iisoo qora, iisoo qora. Waxaa iisoo qortiin geela ninka naagta, lo-da ninka naagta, ilmahay dhalaan magacyadooda, waxaa dhan iisoo qoro. Ariga waxay dhalaan, digaaga waxay dhalaan, ha iisoo qoro. Mar dhown waxaa i baraysiin hadda degmooyinkaa kala bartay, xaafadaha i baraysiin. Maalin walbana, maalin walba aan soo galo live, insha Allah isoo xasuusiya. Waxaan ka bilaabaa degmaan ka bilaabaa, degmada inta xaafad ay ka tirsantahay ii sheegaysiin. Maadeen degmooyinka Soomaaliya, for example, waxaan ka bilaabaya Cabdicasiis. Cabdicasiis inta xaafad ay ka tirsantahay i baraysiin. Kaaraanaan ku xijina step by step, step by step, step by step. Degmooyinku waa ay kala barteen. Iisoo qor walaale, meeshaan ha igu soo qor. Maalinta ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum.